Shir looga hadlayay abaaraha iyo colaadaha saameynta ay ku yeesheen duunyada iyo deegaanka ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana shirka ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacab ka kala yimid xaafadaha Baydhabo, ururada rayidka, hay'adaha iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa inta badan looga hadlayay colaadaha, waxaana ugu horeyn faahfaahiyey shirkii maanta iyo ahmiyadda uu leeyahay Cabdiqaadir Nuur Caraale, wasiirka dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sida ay isu saameeyaan abaaraha iyo colaadda, abaaraha iyo khilaafaadka, meelaha ay iska saameeyaan. Waxaan ugu talagalnay inaan ka hadalno dhowr arrimood oo saameynaya nolosha dadka ay abaaruhu dhibaatooyinka u geysteen. Arrimahaas aan ka hadlaynana dowladda wasiirro ka socdo iyo inta dowladda federaal ka socto way ka hadlayaan, laakiin hadalka badankiisa waxaan rabnaa inaan siino shacabka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed.
Maxaa keenay dib u heshiisiinta? Waa la isdagaalay, waa la isdilay, dhulaa la kala qaatay, waa la qaxay. Waxaa qaxday hooyo, waxaa qaxay carruur, oday, waayeel. Qoryaa la qaaday, qabiilaa la isku diray. Barakaca kaasaa keen kan ugu horreeya. Abaar waa jirtaa, rabbaani Ilaahay keenay. Abaarta waa laga tashan jiray, waa la guuri jiray, tuulo kalea loo guuri jiray. Xaqiiqada waxa waaye barakaca waxaa keenay amni daraa keentay.
Bilaawa sanadkii hore dhammaadkii December ilaa ay hata meel la tacaalay meel raayo sidii abaarawasiilan horseeda faday. Runtii caqabadooyinka badan oo lala kulmay maynka badana meel raayo hay'adaha samafalka iyo aragan xaqiiqda meelo ku jarta iyo dhibka meelo ku jara. Runtii abaaradaasay galan badana laku jeysadii oo meel raayo hay'adaha UN-ka iyo internationalka iyo meel raayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii eed iyada meel raayo juhdi iyo dadaal badan lambi.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay ahmiyadda uu leeyahay shirkan.
Waxaan rabaa oo keliya halkaa waxaan usoo istaagay inaan shirkan quruxda badan leh aan uga mahad celiyo wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed ee qabanqaabaday u gashay inay isu keentay intaanoo dad ah, iyadoo ka hortegaysa nuxurka shirkan uu yahay abaaraha iyo colaadaha siday isu saameeyaan in looga doodi doono ayaan rajaynayaa, sida hadda uu wasiirka micnaha uu lagu siiyey muxuu ahaa qodobada uu u diyaarsaday shirka. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo intii hay'adood ee qayb ka qaadatay in magaalada Baydhabo oo ahayd meeshii qaxi ugu tirada badnaa uu ku soo qaxo ilaa maanta hay'adaha quudinta ku haya dhinacay rabtaa ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama ha noqoto lacag kaash ahoo la siiyo, ama ha noqoto raashin loo qaybiyo.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.